Taliska ciidanka bileyska Somaliland ayaa shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiigle habeennimadii Jimcaha aheyd 16-ka Agosto magaalada Hargeysa dil foolxun ugu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Yuusuf Cali Weyd. Taliye ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa sheegay inay ciidamadu howlgallo jiho kasta oo ay sameeyeen 2 saacadood gudahood kusoo qabteen gacan ku-dhiiglaha dilkaasi geystay oo lagu magacaabi jiray Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo ku magac dheer Khaarajiye. Taliye ku-xigeenka oo xili dambe habeennimadii Jimcaha aheedee 16-ka Agosto warbaahinta la hadlay ayaa intaasi ku daray inuu dilkani ka dhacay xaafadda Qoob Dameeraad, islamarkaasina eedeysanuhu uu dilka u adeegsaday mindi.
Ciidanka biliisku isagoo kaashanaya dhammaan xubnihiisa kala duwan waxay galeen howlgal adag oo ay ku baadigoobayaan gacan ku-dhiiglaha, iyagoo isticmaalaya goobid, jidgoyn iyo dhabagal. Goobaha uu marayo iyo waddooyinka uu marayo laga sii xidhay. Waxaanay ku guuleystay inay gacan ku-dhiiglihii qabtaan saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barkii habeennimo agagaarka warshadda masaabiirta iyo kaalinta indhabirta agteeda. Sidaasna ciidanku isagoo muddo 2 saacadood ayuu gacan kudhiiglaha kusoo qabtay, iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan. Waana u hambalyaynaa dhammaan ciidanka bileyska.
Ugu dambeyn, taliya Fooxle waxa uu xusay inuu gacan ku-dhiiglahaasi ay u gudbiyeen xarunta laanta baadhista dembiyada ee Somaliland oo uu ku xidhan yahay hadda.